Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibadaha hawada nagala socdo meel kasta ood joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa caawa wacdara ka dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, labadii guddoomiye baarlamaan ee hore ee dalka Soomaaliya, xilliyo kala duwan baarlamaankiisa oo aan weliba kala fogeyn soo hoggaamiyey, sidoo kalena xilal kala duwan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiiro yacni kala duwanna soo qabtay, ayaa caawa waxa ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqay xisbiga ama ururka horumarka iyo midnimada qaran, yacni ururka horumarka iyo midnimada qaranka ayaa lagaga dhawaaqay, kaasi oo sidaa ay sheegeen ka shaqayn doona ama u istaagi doona sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka iyo midnimada guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta yacni ku jirta khariiraddii sabanka. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas'uuliyiintaasi oo ka hadlay madashii caawa lagaga dhawaaqay ururka ama xisbiga ama urur siyaasadeedka ku soo biiray saaxada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, haatan wixii ka dambeeyana noqonaya qayb ka mida xisbiyada ama ururada doonaya inay yacni hoggaaminta dalka Soomaaliya qaybtooda ka qaataan. Ururkan loogu magac daray ururka midnimada, aan idhaahdee horumarka iyo midnimada qaran, ma aha yacni urur muddo la soo dhiraandhiriyey, laga soo shaqeeyey, kaadir iyo xubno iyo urur leh ma aha, laakiin waxa uu ahaa urur yacni gole kafuula oo indhowaale yacni ku soo biiray saaxada kadib markii madashii qaranka yacni wadahadalka uu la bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii uu ku dhex darsadayna markii dambe ay abuureen fadqalaladii aynu wada arkaynay ee yacni lagu kala dhaqaaqay, ayaa waxaa diyaarsanaaba laba xisbi ama laba urur siyaasadeed oo aan horay yacni labadaba idinku sheegay, oo weliba mid magaciisaan sii sheegay, xisbiga shacabka iyo wax noocaasa yaa la yidhaahdaa, xisbiga cadaaladda iyo shacabka miyaa, xisbiga shacabka iyo adugu wax noocaasa ayaa qolada kalena ay wadataa. Qoladanna malahaygee waaba ka dambeeyeen qoladaasoo waxay la soo shirtageen hadda xisbiga horumarka iyo midnimada qaranka. Marka shacabkii iyo cadaaladdiina waa inoo harsan yihiin iyaguna, oo maalmaha inagu soo foolle ayaynu sugaynaa. Haddaba in hadda lagu dhawaaqo maxaa keenay? Waa su'aasha dad badani ay isweydiin karayaan. In hadda lagu dhawaaqo iyada oo aynu ogsoonnahay yacni toddobaad un in laga joogo xilligii maxaanku idhahdaa to lasoo gebagabeeyey ama shirkii jaraa'ida ay wada qabteen Xasan Sheekh iyo kooxdii maxaanku dhahaa yacni madasha ka timid, iyada oo arrinta ama waxa laga shaqaynaya uu siyaasad yahay, midibana midka kale aanu u joojinaynin, ayaa waxaa jiray heshiis ay wada gaadheen afartii oday iyo Xasan Sheekh. Waxaan soo sheegnay marka yacni qaabka heshiisyada. Labadan hadda oday ee ku dhawaaqay urur siyaasadeedka waa reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo, 8 iyo 7, yacni ma kala garanayo say u kala yihiin tiradaas, oo ah yacni saan filayo labada dhinac ee ugu awoodda badan beelaha Raxan Weyn. Midna waxaa loo ballan qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu kala shaqeeyo yacni maxaanku idhaahdaato Xasan Sheekh. Kan kalena waxaa loo ballan qaaday in lagala shaqeeyo sidii uu guddoomiyaha baarlamaanka u noqon lahaa. Labadaasi xilna waxaa ku kala fadhiya mid walba mid yacni ay awood qaybsiga yacni ay bahwadaag ku yihiin. Bahwadaag yacni tusaale ahaan Lafta Gareen iyo Shariifku dhinaca awood qaybsiga dhan bay isu raacaan, oo yacni saan filayo waa 8. Labadan kale, Aadan Madoobe oo kursiga baarlamaanka ku fadhiya iyo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ama Mursal ninka la yidhaahdo na waa 7, oo iyaguna halkaas ayaa maaragtay ay ku midaysan yihiin ama ay ku bahaysan yihiin xagga awood qaybsiga. Marka labada nin ee labadaa xil uu Xasan Sheekh u kala magacaabay, yacni in uu kala shaqaynayo iyada oo nimankii ku fadhiyey ay isku xisbi yihiin, ayaa waxaa ay taasi horseeday in durba fulkaanayaal waaweyn oo siyaasadeed ay qarxaan. Sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynaya waa la og yahay, oo wixii wax qarasoodiya ma aha. Marka uu Shariif iyo Mursal u ballan qaadayo inuu la shaqaynayo oo maxaanku idhahaa sidan, yacni xisbina ay furtaan, xisbigan ama ururkani ma aha mid sii shaqaynaya ee muhiimaddu waxa ay tahay marka ay cadhoodaan Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Madoobe ayagaa soo gelaya oo ku dhawaaqaya in ay la midoobeen oo ay yacni isla midoobeen ama ku biireenba xisbigii cadaaladda iyo wadajirka ee Xasan Sheekh. Kuwana muxuu ahaa horumarka iyo midnimada qaranka. Halkaasaa marka ay bahashu ka soo baxaysaa. Lafta Gareen isagoo kabaha gacmaha ku wata, sida aan horey u sheegnay, waa kii yimid magaalada Muqdisho. Isagii Xasan Sheekh waxba isumayna reebanin, oo wax allaale iyo wixii rag ku wada hadli lahaa waa ku wada hadleen. Aad buu weliba u manno iyo abaal sheegtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo waxa uu ugu manno sheegtay isagoo meel cidlaa lagaga tegey oo xataa Galmudug ayna raacsanayn in uu isagu ka shaqeeyey yacni saddexdan maamul in uu u hayo oo uu yidhaahdo dee idinku haddaa ka tagtaan yaa raacaya, haddii maxaanku idhaha labadii kale ka tageen waana inagu meesha joognaa. Isaguna dabcan waxbuu ku qabay oo ma ahayn dee nin yacni bilaash ku shaqaynaya. Xasan marka dood adag iyo muran iyo maxaanku idhahdaa to kulamo kala duwan oo la yeeshay waa la kala dhaqaaqay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka faa'iidaysanaya marka fursaddan ayaa xisbigii yidhi waa ku dhawaaqaya. Sida xogtaanu ku helay habeenkii xalay ahaa, Xasan Sheekh dadaal xoog leh ayaa waxa uu geliyey war qiimo kasta ha ku baxdo, wax walba oo lacaga aniga ayaa bixinaya, kharashkoo dhan anaa bixinaya, tanna anaaba ku siiyey oo adigu maxaanku idhahdaa hadda waxba kuma lihid. Marka niyaho bahalkan dib u dhig inta Lafta Gareen uu Xamar ka baxayo. War Shariif wuxuu ku jawaabay nin isdhiba meehe, Xasanoo waxani siyaasad waa, waxaan siyaasad waaye, meeshanna laysuma turo. Teeda kale sooma ogid buu yidhi, ninkii inta dhegta i qabtay isagoo oo Farmaajo wata, inta dhegta i qabtay oo ciidan Etoobiyaanuna ay garab socdaan oo qadaadka iga dharbaaxay anoo cagaca diyaaradda i saaray ee Nairobi iga dejiyey, ninku inuu yahay sooma ogid, ee kursigaygii ku fadhiya, muxuu yahay wanaagga iyo asxaanka naga dhexeeya? Wax wanaaga iyo wax asxaana oo na dhex yaalla meesha ma jiraan, kursiganna laysuma daayo. Aniyahow waxaad u hayso ninka la yidhaahdo Lafta Gareen adugu, anigu xisbigan aan ku dhawaaqayaa, aniga adiguna waa heshiinay, aniga tayda inaad fiirin weydo oo aad maxaanku idhahdaa caloolxumada iyo murugta Lafta Gareen ay ku dhibto may buu yidhi, aniga kaama yeelayo. Yo marka waa soo murugooday, anigu waa soo jabay, dhib badan baan soo maray, hadh cad baa kabaha laygagala baxay meesha la yidhaahdo Baydhabo, la ima turin, aniguna marka jaaniskeedii baan haystaa. Lafta Gareen marka qolyo kale iyo odayaal iyo adigu waxbaa u tegey, maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo haddana Shariifka iyo Cabdiraxmaan Mursal, oo dee labadaba sidii la ogaa uu u galay oo mid walba yacni uu wax badan la jiiray. Weliba Shariifka waagii markii Baydhabo loo doonanayey baarlamaanka, isaga iyo rag badan oo uu ku jiro Oo odayaal ahaa waa laga reebay diyaaraddii, oo diyaaradda maxaanku idhahdaa ma soo raaci kartaan baa la yidhi. Qaar malahayga e xilligaa ogaa ayaa waxay yidhaahdeen, niyahow, waxaan kaa rabnaa siyaasaddii Koonfur Galbeed inaan la kala qaybqaybinin, oo xataa adiga iyo maxaanku idhaahdaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inaan idin maaragtay aad kulantaan, wada shaqaysaan, hawsha yacni aan la inaga faa'iidaysan. Ila Villa Soomaaliya balaayaa fadhida, haddana wax kaley u aqoonsan yihiin yacni reer Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya in beelu joogto meesha iyaga duulaan ku ah yay maaragtay xoogaa in badan sheegsheegaan. Waxaa la yidhi, meeshan waad aragtaa nimanka, haddii janis laynaga helo layna cafiyi maayo. Marka dee adiga iyo kaale ninkii taga, wada hadla, Baydhabo isu raaca, maxaan ku idhaahdaa heshiiya idinka oo wakaasa. Shariif sidii wax kale looga sugayey, waxaad dhahdaan buu yidhi ninka la yidhahdo Lafta Gare, waxaad dhahdaa niyow ama bood ama barooro ama Xasan la dirir ama Baydhaba ka carar ama xerada Itoobiyaanka gal, aniga xisbigan waa ku dhawaaqayaa, meel kale uma socdo, madaxweyne Soomaaliya ma doonayo, guddoomiye baarlamaanna ma doonayo, meeshii sharaf darrada iyo maxaanku idhahdaa wejigabaxa iyo ceebta diyaaradda barqadii la iga saaray ayaan rabaa inaan soo noqdo oon u soo noqdo oo aan halkaa imaado, doorasho loo dhan yahay oo reer Koonfur Galbeed ay ku wada qanacsan yihiinna halkaasay ka dhacaysaa. Luqad walba waa lagu wada hadlay. Shariif waa dhigtay xafladdiisii, xaflad weliba aan caadi ahayn ayuu dhigtay, koofiyadaha cadcad buu dadkii u soo xidhay, Mursalna guddoomiye ku-xigeen buu ka dhigtay, isaguna guddoomiyuu noqday. Muhiimadduna marka waxaa weeye in kow Lafta Gareen inta uu joogo ee uusan ka bixin horta Xamar in lagu dhex bahdilo oo wax walba oo yacni maaragtay dhoolatus iyo jimatuurasho siyaasadeed ah oo la samayn karo in la sameeyo. Tiina waa la sameeyey. Dabcan waxaa laga yaabaa Lafta Gareen isagana waxbaa meel u yaalla oo u qorshaysan, Shariifkuna waxbaa maaragtay to isna u qorshaysan, laakiin sida ay noqon doonto ilaa iyo hadda lama oga. Waa maxay waxa u qorshaysan ninka la yidhahda Lafta Gareen? Sida xogta aan ku hayno, waxaa jira dadaalla kooban. Qorshaha maanta waxaa la qorsheeyey inuu aado meesha la yidhahdo Jabuuti, oo isaga iyo maxaanku yidhahdaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor, yacni isagu uu tago, oo isagii Qoorqooroo meesha wada joogay waa diiday. Qoorqoor baa booskiisii gala. Sababta loogu yeedhayna wax kale ma ahayn in yacni ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle in inta hadda is haysata ayna kala fakanin yaa muhiim u ah, oo Xasan uu soo noqdo, oo sida isaga yacni uu meesha isaga joogo uu Xasan isaga joogo, si loo helo yacni sife iyo sabab uu ku joogi karana in saddexdan maamul goboleed yacni meesha lagu hayo oo nooca doorasho ee Xasan uu doonayo laga qabto, oo la yidhaahdo doorasho gaara ma qabsan kartaan. Lafta Gareen waa diiday. Safaaradda Itoobiya ayuu la kulmay, haddana la kulmay, maantana ugu dambayntii dabcan uu la kulmay gelinkii hore. Hawshii waxay noqotay marka in loo fahmay oday Lafta Gareen ah inuu qaatay go'aan. Waaba hadduu Xamar ka baxo oon lagu dhex xidhin, waaba hadduu Xamar ka baxo, waxaa ka go'an sida xogtaanu ku helnay in uu qabsado bisha inugu soo aadan ee Oktoobar la yidhaahdo doorashadii dadbanayd, ciidanka Itoobiyana uu iska soo hormariyo, wixii uu tababartay oo dhanna maxaan ku idhaha Baydhabo ku wareejiyo, uu sida Axmed Madoobe difaac ka soo gala, maxaan ku idhahdaa maanyafuulka meesha la sida xaggan qoladan kale ay ma dhammaati iyo u joogaan, maxaan ku idhahdaa meeshii xaggee ahayd aduu Luglow iyo areas ay u joogaan, inuu isna maanyafuulka difaac ka soo xidho, Shabaabna uu yidhahda meelihiinaa marmara, anaa igu soo saqajaamina, wax kaleaan iska dhicinaya. Yacni waa sidaa hadda uu qorshaystay inta laga og yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed, oo xaalad yacni aad cidhiidhi u ah, yacni cidhiidhi siyaasadeed aad dareemaya, taasi oo ka timid heshiiskii Xasan Sheekh iyo labada oday ee baarlamaanka guddoonka ka soo noqday iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiro. Dabcan waxaad moodaa odayga in la khayaamay, la dhagray, dhibaato badan loo geystay, isagiina yacni uusan noqonin nin go'aan adag inta qaata. Meesha uu hadda Xamar ka soo aadayay, mar haddii heshiiskaasi dhacay, waxay ahayd ayr Baydhabadiisa intuu joogo odayaashii dhaqanka isugu yeedho, qol ku soo xidha sidii Axmed Madoobe, inuu yidhaahdo maxaa ku nin walowba xataa labaha ii keenina, hal mida ii keen oo hebel la yidhahdo, isagu inta qorto uu yidhahdo ii keena. Ila meesha waa la xifaaltamayaa, cid isqancisa ma jirto. Doorasho Soomaaliya ka dhacda ma jirto. Midda ugu roon waa midda heer federaal oo iyaduna beesa ah. Maamul goboleedyadu waxooday walaaqdaan. Maamul goboleedyada, maamul goboleed yacni ay doorasha ka dhacda ma jirto. Horjoogaha markaa jooga dadnimada iyo kartida uu leeyahay bay ku xidhan tahay. Lafta Gareen waxaad mooddaa yacni gacan gadaal ka baqaysa inay ku taallo, oo cadhada iyo dhibka loo geystay iyo yacni sida loo khayaamay waa ay u muuqataa oo waa u arkaa oo bacaad buu qoolsagaare ku hayaa. Haddana ma ficil qaadan karo oo ma garanayo waxa ku kalifaya haar isagoo meeshiisa jooga inuu yidhaahdo war adigu Xasanoo meeshaada Allaha kuu barakeeyo, anigana meeshayda Allaha ii barakeeyo, waxba maxaa waa isuguma imaan, intii aan isla soo moodi karayna adna igu soo mooday, anna kugu soo mooday, haddana doorashadeedii baan qabsanayaa anoo mandate le ayaanan isu imaanayna oo aanu Xamarba imaanay. Laakiin wax waliba waxay ka hallaabeen laguna bahdilay, welibana yacni Shariif Xasan uu ku qaaday heestii gaal baa god iigu jiray gudinta ii keena ah, waa imaanshaha Muqdisho. Hadduuna Muqdisho imaadeen, Shariif Xasanna kuma kaabeeyeen caawo, kuma kaabeeyeen caawo. Oo maxaan ku idhahdaa, wax allaale iyo wixii Raxan Weyn joogay Muqdisho inta isu keenay, maxaan ku idhahdaa, ma dheheen halkaa hala wada dharaabuqo. Waxaa kaaga daran hadalka uu jeediyey, yani maxaan ku idhahdaa, iyo digashada iyo sida uu maaragtay ugu jeesjeesayo odaya Shariifku. Waxa weeye nin dhib yar ma ah, nin dhib yar ma ah. Waa waxa weeye waana soo noolaaday sida hadda ii muuqata. Xasanna kama maarmo oo Shariifka waxyaabaha aan looga maarmaynin waa nin galaangal badan, waa ninka Shariif Sakiin loo bixiyey. Yacni labada dhinacba waa u shaqeeya, labada dhinacba waa u shaqeeya. Maadaama marka hadda uu dhaarsan yahay, janis iyo fursadna uu haysto, dee dhan walba waa u dhacayaa. Allah u naxariistaan leeyahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Haddii uu xiniyo yeesho oo xirfad iyo maxaanku idhahdaa tuxeelad la yimaado oo ay suuro gashaba inuu Xamar ka baxo, inuu Jabuuti ka aadaa la rabay, waa uu diiday. U malayn maayo inuu dheeldheel kaga bixi doono oo yani maxaanku si sahlan kaga bixi, sababtoo ah Xasan waa uu og yahay meesha uu joogo hadda Lafta Gareen inaan wanaag dhex oolin, waa og yahay. Caawana waa lagu sii maaragtayto kaabeeyey oo si fiican baa maxaanku idhahdaa dushiisa sacabka loogu tuntay. Waxaa laga filan kara marka qof waliba waa ogyahay. Xasanna ma aha doqon. Xasan hunguri xumo unbaa haysa mooyaane doqon ma aha. Nin caqli badan oo waxa weeye faham badan oo wax badan la socda weeye. Inaanu marka inta Lafta Gareen ka tago Muqdisho oo safaaradda Itoobiya iyo beeshii caalamka iyo wixii oo dhan uu la kulmo oo go'aankiisa uu u sheego oo ka dalbado taageero iyo isgarabtaag oo u baxo, inaanu sii taageeraynin waa og yahay. Marka laba mid baa Xasan dee kolley uu yeeli doonaa: inuu xanibo ilaa uu ka khasbo, ilaa uu ka khasbo, sababtoo ah yani reer Koonfur Galbeed qiimeyn badan kuma dhexle, yani maxaan ku Villa Soomaaliya markii si dhaba loo hadlayo. Hadda ka hor dhowr goor baa la xanibay oo maxaan ku idhahda loo diiday inuu meesha ka dhoofo.